Daawade, ma og tahay Maradona markii uu ku guuleysanayo koobka adduunka 1986dii inuusan koobka joogin Messi? Markaan 2022da markii uu ku guuleysanayay Messi koobka adduunka inuusan koobka joogin Maradona. Argentine waxa ay sugaysay 36 sano laga soo bilaabo 1986dii koobkii Mexico ee martigelisay ilaa iyo 2022da koobkii Qatar ay martigelisay. Koobkii adduunka ee Qatar lagu martigeliyey 2022dii, Messi wuxuu u jiray 35 sano jir, taasoo la micno ah koobka ugu dambeeyay ee Argentina ku guuleystay 1986dii inuusan Messi dhalan. Messi noloshiisa oo idil wuxuu ku haminayay inuu mar uun kor u qaado koobka adduunka. Wuxuu kusoo dhowaaday 2014kii, balse waqtiga ma uusan saacidin. Taageerayaal badan oo Messi taageerayay iyo kuwa Argentina taageerayay qalbiyada ayaa ka jabay. Balse Qatar aan imaano 2022da. Wixii Qatar ka dhacay waxay ahaayeen sheekooyin dhagaha u roon. Cidna dah kama saarneen sheekooyinka uu alifay saaxirka lugta bidix ku ciyaaro. Waxa uu Messi ugu dambeyn kor u qaaday koobkii uu ku haminayay muddada dheer. 1986dii sida uu Maradona kor ugu qaaday koobkii adduunka ee Mexico martigelisay ayuu markaa Messi kor ugu qaaday Qatar koobkii ay martigelisay 2022da. Ugu dambeyn Qatar waxay noqotay mid soo dhaweyso Argentine iyo Messi.